Carruurta adeerka u ahaa iyo hooyadood oo soo bixiyey ceelka waqfkii soo bixiyey ayaan iyagana mahad u celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu marxuumkaasi aan walaalnahay Ibraahim Xasan Axmed oo ku magac dheeraa Libaax inuu Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo ayaa Ilaahay uga baryayaa. Marka meeshan anuu Salmaan baan moodayba saakaan imid. Meeshan baahiyo badan baa ka jira markaasa oo biyo ah, ceelal badan bay u baahan tahay meeshani. Markaa ilaa dadkii, ilaa xoolihii, ilaa daayeerkii ayaan arkayey oo saaka wada biyo wada baahan. Ilaa carruurteed baa joogta malcamada ka timid, xoolihii, adhigii, geelii, dameerihii, kulligood waxa weeyaan aad iyo aad maganaysaa. Marka waxay u baahan tahay ceelal kale oo la sameeyo. Markaa dadka Ilaahay maganaysaa waxayaa waxaan ka baryayaa inay dadkaas dadkoodaasi soo caawiyaan. Dadku waxay u qaataan imika hay'ado sameeyaan ama dadku ajnabi sameeyaan, laakiin dadkii waddanka u dhashay ee deegaanka u dhashay ayuu waxaan samaynaya magaalada.